War dowladda dhulkeedii iyo meeshii ku shaqaynaysay waa la qaatee, dowladdan xaggee la wada, xaggee la geenaya dowladda? Marka waxaa lagu fidsaday dhulkii shacabkana. Aniga family eedaday Faadumo Xaaji dhowr kun oo boos oo ay leedahay oo sharciyeysa, waxna ay leedahay, waxna ay sharciyeysay, waa lagu darsaday warshadii gabadha lagu darsaday. Aniga warqadihii oo dhan baan haystaa, sabloogii baan haystaa, rajabuudkii baan haystaa, naqshadii baan haystaa. Maalin weyd baan tegey dhulkii, boos aan leeyahay oo eedada leeyahay islaam baa loo cabiraya, lacag baan laga shubtay, warqaddii bay qaadatay, warqaddii bangiga. Anna sharciga oo kun bileedaan haystaa. Aya aniga islaantaas beri yaa noo garnaqaya? Beri ka maalin dowladda Xasan Sheekh hadday isbedesho oo sharci aan tagno, warqadda Premier Banki islaantu ma ku helaysaa dhul? Meesha dadka dhulka qaadanaya, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada la siinayo, dadka kale oo magaciisiga waa beeshaha weeye, cid kaleba kuma jirto, hal qof kuma soo dari karo. Marka dhulka waxaa awal socotay unukaalehe, hadday unukaale ay maaragtay ay sharci noqotay, waa u daynaynaa.
Dadka la dulmiyey qayb ka yihiin
Dadka la dulmiyey ayaga ugu badan, dad yar oo ay iska qaban karaan yaa baana dulmiyey.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo ku saabsan arrimaha dhulalka magaalada Muqdisho oo waayadii dambe hadalhayn badani ay ka taagneed, oo aan la yeelanayno Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen. Ugaas, marka hore kusoo dhawow Ogaal TV.
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waa dhowahay Maxamed, ilaahay baan u mahad celinaa, uma maamulka Ogaal TV, waana dhowahay insha Allah.
Waa mahadsan tahay Ugaas Caleen. Waa ugaaska beelaha Harti ee koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Mararka qaarna waxa uu ka faalloodaa arrimaha dhaqanka, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha islaamka iyo diintana waa uu ka hadlaa xiliyada qaarkood. Ugaaska maanta waxaan rabaa inaan isla falaqeyno magaalada Muqdisho waayadii dambe waxaa ka taagneed hadalhayn ka dhalatay dhulal dowladdu ay ka kicisay dad shacab ah oo deganaa. Odayaal Soomaaliyeed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga hadlay, mucaaradka ayaa sidoo kale ka hadlay. Waxa ka dhalan kara arrintaas ayaan rabaa inaan ugaaska wax ka weydiiyo. Ugaas, mar kale waa kuu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaalada Muqdisho, dabcan waad ka warhaysaayo, waxaa hadalhayn ballaaran ka taagan tahay dhulalkii dowladda oo dowladda Soomaaliya ay dib uga kicisay dadkii deganaa, qaarna loo sharciyeeyey, qaarna ganacsato laga iibiyey. Arrimahaas iyo hadalhaynta suuqa ku jirta ee ka dhalatay sidee u aragtaa?
Bismillaah, ilaahay baa mahadle. Arrimaha horta dee way socdeen ayaamahan ama sanadaadkan ugu dambeeyey oo soo noqotay Xasan Sheikh. Runtiina dee siyaabo kala duwan baa ama loo akriya ama looga hadlay. Laakiin Maxamed, waxaan kuu sheegayaa aniga hadda arrintan inay igu leedahay saameynta ugu badan oo intii aan noolaa isoo maaragtay marta. Marka dareenkayga siyaabo kala duwan aan u maaragtay muujiyo. Midda koowaad oo runtii saameynta ay igu leedahay waxaa waaye dadka Soomaaliyeed oo danyarta ah oo gaaraya milyanka qof oo dadkaas la barakiciyey. Dadkaas system iyo sibay ku noolaayeen, dhul caam oo dowladeed bay degnaayeen, muddo dheerna way degnaayeen. Lahaansho dhulkaas dadkaas ma ayan sheeganin, laakiin dantoodana way ku dhowranayeen, noloshoodana ayada ayay ka dhex samaysteen. Marka dadkaas iyadoon wax loogu talagelin ayan jirin, degaan uusan jirin, beri iska daaya waxyaabihii yaryaraa oo duruuriga ahaa dadkaas aan loo fasixin ama waqti loo siin inay ka faa'iidaystaan, sida gogashii ay maaragtay ku seexanayeen, wixii ay wax ku karsanayeen, ilmaha maaragtay xataa waxaa la oran karaa masaasadihii waxa lagu siin jiray ilmaha yaryar oo xataa naaska nuugaya fursadu ma ehlin. Marka dadkaas oo runtii aada u dhibaataysnaa oo qaab qaxooti u noolaa, oo aniga markii horeba welwel igu hayay dumarka Soomaaliyeed, markaan arkay maanta duruufta ay ku jiraan, suuqa ay wada wareegayaan, mid cadi sida, mid lows wareejinaysa, mid caday wareejinaysa, mid waxyaabo yar banaanka, mid qudaar wareejinaysa, oo aadna arkaysa 80% maanta dadka halganka maaragtay nafsiga oo ummadda ku jira inay dumarka yihiin. Awalna nolosha iyagoo ku jiray boolkaa xun oo dowladda ay ku jirto, waxa danta guuda ay dugsanaysay, ayada oon wax ogeysiina la siin ama wax badiila la siin, habeen barkii 8 saac, 9 saac in inta cagaf iyo taangi geesaha loogu xiro dadkaas ay cagafka iyo taangiga guuxiisa ay maqlaan Oo ilmuhu ku sasaan oo maaragtay shock ay ka qaadaan. Runtii aad iyo aad saameyn weyn ayay igu yeertay. Waxyaabaha walwalka badan igu haya ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale oo runtii ka dhasho ii muuqda waxaa weye walwalka iyana ama runtii aad iyo aad dhibaatada igu noqday, dadka waxaa ku samaynaya waa dadkii ugu sarreeyey. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: idaa aradnaa an nuhlika alqarya amarna mustra fiiha fasaquu fiiha faxaqa calayhi alqowl fadamarnaha tadmiira. Haddaan doonno inaan magaalo halaagno, qaryo ama magaalo, waxaan amarnaa dadka ugu sarreeya, waa dadka la yidhaha ulul amriga. Dadkaasaan waxaan rabnaa inay fasuuq maaragta sameeyaan, dulmi sameeyaan, markaasaa qowlkaygii ama cadaabkaygii uu ku waajiba. Marka dadka waxaa sameynaya oo dadka awalba noloshooda loo oran karo nisful mila cadaab bay ku jirtay iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dulmanaa, dadka waxaa sameynaya waa dadkii dadka ugu sarreeyey, waa madaxdii, waa madaxweynihii, waa ra'iisul wasaarihii, waa wasiiradii, waa xildhibaanadii, waa ganacsatadii. Waxaanan ka saari karin oo runtii kiiska ama dembiga wax ku yeelan culimada. Aniga hadda nin culimo ah oo maaragtay dhex taagan arrinta ma arag, laakiin culimada way ku jiraan, xildhibaanaday ku jiraan, wasiiraday ku jiraan, waxay ku jiraan ganacsatada, waxay joogaan masaajidada iyo meelaha wax laga wacyigeliyo. Wax hadda nin culimo ah oo arrintaas le war dadkan wax laga gelayaa ma banaan, waa dulmi, maan arag. Waxyaabaha marka aadka oo saameynta ugu yeesha waxaa weeye dumarkaas iyo dadka danyarta oo la barakicinaya. Dadka barakicinaya waa dadkoodii, dad meel ka yimid ma aha. Ninkan ganacsadaha ah iyo ninka xildhibaanka iyo ninka wasiirka oo gurigan tegaya waa ninkii dadka ugu dhowaa. Waa fahamtay? Dadka uu barakicinaya waa hooyadii, waa dumaashidii, waa sodohdii, waa eedadii, waa wiilkii agoonka uu ahaa oo adeerka ahaa oo maaragtay meesha joogay oo asaga mas'uuliyaddiisu saarnay. Yani aad iyo aad bay damiirkayga iyo maaragtay bini'aadnimada runtii u danqanaysaa. Waxaan isweydiinaya dadkan xaggee naxariistii iyo soomaalinimadii iyo qaraabanimadii iyo ehelnimadii ay ka aaday? Dhulka intaa uu kaga ninkan ganacsado ah, nin weyn buu ahaa, lacag buu lahaa. Lacagta intan oo dhibaato iyo problem iyo maaragtay mushkula lagu sameeyey, ribix baa ha ku kordho, laakiin maxay ku keeni karta? Waxaa kale oo maaragtay runtii aan aad iyo aad uga walwalsanahay oo ayana hadda saameynta waxyaabaa igu yeesha ka mid ah, magaaladan waa caasimaddii Soomaaliya. Caasimadna waxay caasimad ku noqotaa waxaa weeye waa serviceka dowladaha loo diyaariyo, sida wadooyinka, degaanada, meelaha dowladuhu ku shaqeynaya, nidaamyada, suuqyada. Marka wax allaale iyo wixii calaamad ahaa oo dowlad ku shaqayn lahayd haddii maaragtay la baabi'iyey, caasimaddii Soomaaliyana ay tahay, yaa waxaan isweydiinayaa xaggee Soomaaliya, xaggee loo wadaa, xaggee maaragtay caasimad ee Soomaaliya u noqon doonto? Aniga dadka aragtida xataa ka qabay baan ahaa oo odhan lahaa Muqdisho haddaan caasimadeeda wax heshiis lagu yahay oo cad ayan jirin, annaga waxa way sida ahayd tahay kuma jiri karno. Marka cabasho kale oo waxaa laga yaabaa gaar ah inaan aniga iyo dadkaygu qabnay, laakiin hadda waxay farahayba ka baxeen. Waa ko waxa kale oo isweydiinaya waxa weeye saameynta ugu leh dhulkan haddii dadkii maaragtay dan guud buu ahaa, ummadduuna kale Soomaaliya o dhan buu ka dhexeeyey. Anigu waxbaan ku leeyahay, reer kana muxtala waxay ku leeyihiin, reer waqooyi waxbay ku leeyihiin, reer badhawi waxay ku leeyihiin. Dadka tasarufkiisa iyo bixintiisa iyo qaadashadiisa iyo kicintiisa waa family, waa hal qoys. Dadkii kale maxay maaragtay xaggee marayaan? Xaquuq kuma lahan miya? Anigu xaquuq kuma leh miya? Dadkaygu xaquuq kuma leh miya?
Waaya ugaas.
Xildhibaankaygu xaquuq kuma leh miya? Ganacsadada xaquuq kuma leh miya? Haddii wixiiba la boobayo, ma almino boob geel haddii la wada dhaco, moogtahay dee saamiga waa la qaybsadaa, saamigii dadka kale meey? Waxyaabaa runtii aad iyo aad waxay irtaan isweydiin.
Laakiin dad ay dowladda Soomaaliya dadka udhexaysa dabcan, sida aan ognahay, oo Soomaaliya oo dhan dowlad u ah, ayadii haddii ay dhulkii lahayd haddana ay tiri waa laga maarmay oo adeegyo kale lagu fulinaya lacagta dhulkan, ama qaarkiis dadkii deganaabaa loo sharciyeeyey si maaragtay deegaan fiican halkaas uga soo baxo, taas lafteeda miyaan loo fiirin karin?
Horta lama oran karo marka la yiraahdo dastuurka dhulka guud ama dhulka qaranka waxa ku qoran oo shuruucda oo dastuurka ku qoran, haba yaraatee wax loo maray ma jira. Xataa waxaa la sheegaa dhulka marka nool ista madaxweyne inuu ku baxo ogolaansho, nool ista waa ogolaansho. Xataa waxaan ognahay ogolaansho madaxweyne inuusan jirin.
Warqadaha la haysto bangi yaa ugu xoog badan. Waxaa kaloo jira dhulka waa dowladdu waa ka maarmi kartaa, laakiin process iyo sharci iyo nidaam u maraa jira, iyadiina lama marin. Bangi la ogyahay oo maaragtay bangiga dowladda ku dhici maayo. Xereelaha guud oo waxaan arkayay qola haystoo leh waxay khilaafeen shuruucdii iyo waxay diideen xisaabtankii oo maxkamadaha iyo hanti dhowrka qaranka. Hanti dhowrka qaranka waxay ugu muhiimsanaa ummadda asadka ay lahayd, sidaana loogu talkalaya intuu nin maxkamad joogo. Annaga hadda maxkamadda dhibba kuma ogin. Waxaan isleenahay hadda hay-adaha, aniga waa ka warqabaa dadka aad xogaalka u ah. Waxaan isleeyahay hadda intii garsoor la dhisay, garsoorka hadda dhisan waxaan isleeyahay waa midka hadda ugu dhow maaragtay xaqiiqada marka loogu jiro. Marka hay-adahaas garsoorka oo hadda iska badadaana soo kabanaya, intuu leeyahay xaquuq baa ku maqnayo, xisaabtan bay diideen. War wixii ka weynaa oo ummaddaaba halkan yaallo oo la boobayahay, muxuu uga hadlay? Waaya su-aashu ay tahay. Midda labaad, wax laga maarmay, Maxamedow, ma jiraan adduunka waxyaabaha marka dowlad rasmiya oo nidaamka dowladeed ku fikeraysa ay tahay, waxaa la yahaa adeegyada bulshada ama horumarinta bulshada ayaa marka ugu horeysa la dhisaa. Dowladda dadka lacag ma siiso, maalgelin ma siiso, adeegyada ayay u habaysaa. Adeegyada kow waxaa ka ah wadooyinka, waxaa kamida suuqyada, waxaa kamida isbitaalada, waxaa kamida amniga. Marka Maxamedow, suuqyadii yaryaraa oo degmooyinka ku yaalay waxyaabaha loogu horumaray wey oo yaanyada iyo qudaarta iyo dumarka ay noloshooda ay ka raadsanayeen. Isbitaaladii dadka adeega looga sameynayay waa maarata waa kuwa ku xiga. Wax walba oo maaragtay laana oo dowladdu oo meel ku taalay, ama degma ha ahaato ama booliis ha ahaado ama suuq ha ahaato, waa la duminaya. Meeshii laba in la hormariyo waxyaabaha yani horumarinta ku jira waxaa kamid suuqyada in la badiyo si boqolaal qof noo loo sameeyo, waa la duminaya. Waxaan saaka soo maray Isbitaal Madiino, waxaa ku dhegnayd xaruntii maaragtay agoonta. Haddeerna dhismo cusub oo agoonu leedahay oo weliba booliska ah oo dhowr boqol oo qof ay ku nooleed baa jira, waa la dumiyey, dayd baa la mariyey. Saakaan soo maray, saakadaasaan soo maray. Bangigii dhiigga qaranka yaa oo dadka maaragtay lagu daweyn jiro, dhiigga lagu qaado, waa la dumiyey. Meel hartay ma jirto. Marka ninka suuqa duminaya ma oran karo waa laga maray suuq, waa laga maray lama oran karo. Bal magaaladu waa fiday, waxaa lameeyey meesha hal meel ahayd 100 suuq in laga sameeyo, 100 cisbitaal laga sameeyo, 100 adeeg laga siiyo. Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay oo anigana igu wareegeysa, dad badan ku wareegeysaa, waa labo. Waa kow, war dowladda dhulkeedii iyo meeshii ku shaqaynaysay waa la qaatee, dowladdan xaggee la wada, xaggee la geenaya dowladda? Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan lagu takrifalaya oo la qaatay waa wax ummadda ka dhexeeya. Marka shaksi inuu qaato, qabiil inuu qaato, yaa maxay keenaysaa? Waxaa kaloo ku jira oo saddexaad, dhulka la qaadanaya kii dowladdu caamka ah ma ahayn. Dhul badan baa ku jira. Aniga horena waa uga hadlay dhul badan oo maaragtay marka meel la siiyo waxaa weeye intii ku xigto o dhan baa la qaadanaya. Hadda mathalan waxaan maqlay warshadda kabka in qola loo siiyey maaragtay oo la siiyey. Waxa lagu siiyey ma naqaante, ma arkin waxa lagu siiyey. Waxaad arkaysaa waa warqad bangi. Warqadda bangina sharci ma ahan. Wuxuu leeyahay warqaddaa bangiga lacag la iga shubtay. Marka waxaa lagu fidsaday dhulkii shacabkana. Aniga family eedaday Faadumo Xaaji dhowr kun oo boos oo ay leedahay oo sharciyeysa, waxna ay leedahay, waxna ay sharciyeysay, waa lagu darsaday warshadii gabadha lagu darsaday. Waxaan isleeyahay dad nin baa yiri ma anaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Aniga warqadihii oo dhan baan haystaa, sabloogii baan haystaa, rajabuudkii baan haystaa, naqshadii baan haystaa. Maalin weyd baan tegey dhulkii, boos aan leeyahay oo eedada leeyahay islaam baa loo cabiraya, lacag baa laga shubtay. Warqaddii bay qaadatay, warqaddii bangiga. Anna sharciga waa kun bileedaan haystaa. Aya aniga islaantaas beri yaa noo garnaqaya? Beri ka maalin dowladda Xasan Sheekh hadday isbedesho oo sharci aan tagno, warqadda Premier Bangi islaantu ma ku helaysaa dhul? Marka dadkan laftooda shacabka ah waxay u baahan yihiin in loo caqliyo, in sharciga loo sheego, in la baro. Anigu hadda waa fadhiya, waa sugaya, walwal ima hayo. Isbeddel iyo sharci baan sugaya.
Waay ugaas, laba jeera waxaa ku celisay qabiil gaara iyo qoys gaara dhulka qaadanaya ee duduminayana, yaa ula jeedaa dadkaas?
Ma way iska cadda hadda su-aal muuqata, maxaa looga nintay sadar ka dhan meesha dadka dhulka qaadanaya, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada la siinayo, dadka kaloo magaciisiga waa beesha Hawiye, cid kaleba kuma jirto. Hal qof laguma soo dari karo, hal qof laguma soo dari karo. Marka dhulka waxaa awal socotay unukaalehe, hadday unukaale ay maaragtay ay sharci noqotay, waa u daynaynaa.
Laakiin beesha Hawiye iyadaaba hadda ugu cabasho badan oo hadda Hoteelada waxaa arkaysay maalmihii lasoo dhaafay qaarkood inay aada uga cabanayeen, ay leeyihiin dhulboobaa socda. Marka ayaga laftoodu dulmanayaashay qeyb ka yihiin, soo lama dhihi karo?
Dulmanayaasha ugu badan waa ayaga, dulmiga ugu badan.
May dadka la dulmiyey qayb ka yihiin?
Dadka la dulmiyey ayaga ugu badan. Dad yar oo ay iska qaban karaan yaa baana dulmiyey. Marka waxaan isleeyahay iyaga laftooda waxaa haysta maaragtay damiir xumaa haysta, waxa haysta faham xumo. Mar midii uus ku tagtay ayay qayliyeen. Dadka 95% yaa la barakiciyey waa Hawiye, cid kale ma ahan. Aniga markaan ka hadlaya damiirnimo iyo Soomaaliya iyo shakhsiyad baan u hadlayaa. Aniga qof qoraaba meeshaan iguma jiro. Aleela hal nin baa oo yiri abti baa ii tahay baa maalin soo waciyo, reerka baa la iga meel heblaan degnaan, waa cagaf baa la ii keenay $20 aan ciyaalka ku rarto baan u baahana. Weli problemka dhulka halkaa qof baa iga soo waciyo, qaraabaan kula ah. Dadka marka dhibtaan ku dhacayo, dadka la salkicinayo, dadka la rarayo, dadka la burburinayo, dadka aan nolosha haysan ya waa Hawiye. Laakiin yaa dulmiyey? Waxaa dulmiyey madaxweynahoodii, waxaa ku dulmiyey wasiirkoodii, waxaa dulmiyey xildhibaankoodii, waxaa dulmiyey ganacsadahoodii, waxaa dulmiyey shiikhoodii, waxaa dulmiyey odaygoodii. Odayaal waxaa ila yaabka badan odayaal waaweyn oo aan naqaano oo maaragtay group odayaashan aan iskula jirno oo le dowladdu u fiicnayd ya oo ugu cadaaladsanayd baa waddanka dhan. Waxaan ku iri, ma iska aamusaan talo dadkan dhiban oo ay odayga u yihiin haddayn wax u qabanayn oo ka naxayn ya ma ayar iska aamusan, maxay dulmiga qayb uga noqonaya? Marka dulmigan waan aragnaa, saameyntiisuna ummadda way ka dhalanaysaa. Dhowr arrimood baa ka dhalanaysa, dhowr saameyn ayaa ka dhalanaysa islaah. Horta dadkan milyanka ah oo la barakiciyey, oo agoonta leh, oo dumarka leh, oo danyarta leh, oo noloshoodii salka la geeyey, ya Ilaahay bay baryeen. Waana aragtay dad badan oo Facebookyada taagan, Allah yaa Allah ku hayo. Horta yani habaarkoodaas ama cabashada Ilahay u cabanayaan horta meel la'aan ma dhacayso, laa shaka. Dadka dulmiyeyna Ilaahayna wuu yaqaanaa, iyaguna waa yaqaana, annaguna waa naqaana. Midda labaad waxaa weeye oo ka dhalanaysa gobolkan ama magaalo madaxdan ummadda Soomaaliyeed waana wada dhisatay, waxaan guud oo hadda maaragtay la qaybsadayna way wada leeyihiin. Ya maxaa lagu aamini doonaa barka maal? Aniga dhulkaygiina horaa loo dhacay oo aan reer u lahaa, oo haddaan beesha Daarood ka hadlo 80% dhulkayga waa la haystaa, kii caamkana waa lagu darsaday, wax garowsho ana la ima hayo. Aniga wax aan beri ka maalin inta ku imaadaan aniga Xamar caasimad bay ii tahay oo waa naga dhaxaysa oo waxbaan ku wada dhisanayna. Isweydiin bay u baahantay.
Dadka qaar oo ku doodaya dhulka danta guud Xamar kaliya kuma ooline, gobollada xitaa waa ku yaalo, dhulkii Garowe iyo Kismaayo iyo Gaalkacyo laftiisa waa la gaday, iyaga maxaa loogu jawaabi karaa?
Horta isku miisaan ma ahan. Wixii sharci darra ku baxay meel kasta ku yaalaan dee sharci darray ku baxeen oo aan marin shuruucda. Aniga waxaan ogahay laba dhul oo Gaalkacyo ku lahay, warshadda kabidda, warshadii la oran jiray, iyo warshad xerada ciidanka siinay. Labaduba waxay dhibaato ku noqdeen magaalada. Magaalada ayay bartankii magaalada. Waagi hore dowladdu gobolku iska yaraa, markii dadkii uu batay oo magaaladii fiday waxay caqabad ku noqdeen maaragtay magaaladii. Mideeda kale waxaa galay dad aad ku ammaanka xataa waxbay u dhimeen. Marka waa laga fekeray, waxaa la yihi xeradii ciidankana ee xero ka weyn ha loo sameeyo, oo airportka xero tii ka weyn oo ka casrisan laga sameeyo, ciidanka looga sameeyey xeradii Siinay la oran jiray. Warshadii kabidana lacagteedii waxaa la yidhi danguud ha lagu daro. Intaan ogahay waxaa lagu daray maaragtay gobolka horumarintiisa iyadoo loo eegayo, waxaa lagu daray Garacad, dekeda Garacad yaa lagu daray. Ha nidaam maaragtay xataa waa lagu qabsan karaa beri kamal haddii sharci yimaado, waa la oran karaa nidaam aan sharci ahayn ba, laakiin marka loo eego 1% ma dhamma. Garow oo kale hadda aniga dhul dowladdu ka dhacday ma ogi, Boosaaso ma ogi. Marka hadday jiraan aaday u yaryihiin, khaladkuna wuu dhici karaa, laakiin wuu kala wen yahay. Laakiin halkan waxaa la oran karaa waa mooraduug. Wasaarad baan leeyahay, waxay leedahay annaga dhulkii, wasiir baa leeyahay waa ka maaran dhulkii. Waa fahamtay wema guri kira oo nin ganacsada iyo 20,000 ku degan yahay. Dhulkii shuruucdii iyo dastuurkii iyo xeerkii dhulka uu lahaa qaranka dastuurkuu qoraya lama marin. Marka aniga hadda waxaan isleeyahay dhibka ugu badan laba qol u qabsanaya. Niman waa nimanka ganacsatada ah oo ayaga laftooda waxaan odhan karnaa naftoodana waa dulmiyeen, ummaddana waa dulmiyeen, hantidoodana waa dulmiyeen. Bari ka maalin haddii nidaam yimaado sharciga oo dawli ah oo dastuurka iyagoon wax kale lagula doodo, dastuurka lagula doodo oo sharciga lagula doodo, Oo la yidhaha dhulkan maxaa ku qaadat, maxaa difaacaya ninka? Wixiisiina waa maqan yihiin, dhulkii kala bar baa bannaan, wixii hore oo uu dad ka gatay way u haystaan, waxay leeyihin dhulkan sharci nogama gadan. Waa koo. Midda labaadna waa dadka shacabka. Dadka shacabka lacag bilaash ah ilaa 10 ku keen, 5 ku keen, 50 ku keen, wax aan jirin oo falsification ah baa lacag dadkii looga qaadan. Dadkan waxaa laga qaadanaya sharcigu markuu ama qof dhulkii shalay lacag looga qaatay ama dhul caama looga qaatay oo warqad xuna oo magaciisii bangigu ma sharciba, warqad bangigu haysta, nolosa ma haysto, shuruucdii dhulka ma haysto oo qaranka waxba ma soo marin, maxkamadu ma ansixin. Muxuu ninkaasina sheegay? Marka aakhirka dadkan hadda wax kala goosanayaa, dee waaba ognahay hadda nimanka wax qaatay Nairobi iyo adduunka iyo maaragtay Masar iyo guryo dherdheer oo cimaaradaha laga dhistay, laakiin ninkan yarkoo tobankiisun halkan lagu qaatay sharcigana aan haysan iyo ninkan ganacsatada oo beri ka maalin dhulkii oo bannaan inta way ka dhacday hadda waqooyi Hargeysa oo kale, ninkii loo jiray Biixi, ya Biixi markii ugu dambeeyey Muuse Biixi sidaasoo kale dhulka u boobay markuu sii dhacay. Markuu soo noqday xisbigan Wadani ee Ciro wuxuu yiri wax allaale iyo wax walba meesha marayeen halgu joojiyo. Dhulkii shalay uu boobay oo lacagta ka shubtay maanta waa xayiran yahay, sharci u fasaxayaana ma jiro. Marka kuwaana sidaasoo kale ku dhacaysa. Waddanka lacagtiisa waa la xaalfiyey, dadka lacag ma haystaan, dhulkii circulation la kala gadan jiray dulaaliintii magay. Maanta boqolaal kun oo qof oo kale oo systemka dhulka ku noolaa, hadduu dulaal yahay, hadduu mid ka ganacsada yahay, hadduu mid iska iibiye yahay, hadduu mid u baahan yahay, wuu xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay dhulkaas maaragtay boobka. Marka meesha masiibo weyn ayaa runtii ka socota.
Waay Ugaas, siyaabo kala duwanaa uga hadashay. Ugu dambeyntii, dowladaha dambe ee imaan doona, sida haddaba Cabdiraxmaan Cira uu sameeyey, ma isleedahay dadkan shacabka ah ee dhulalka hadda loo sharciyeeyey dib ay ugala laaban doonaan?
Wallaahi horta hadda nimanka mucaaradka oo hadda laga rajeynaya inay Soomaaliya isbeddel ku sameeyaan, horta hadda mug leh arrintan fidnadeeda iyo dhibaatada ama dhulkii dowladda lagu hayo ama dadka lagu hadlayo lagu hayo, si xaqiiqan oo waaqici ugama hadlin. Way ka hadleen, laakiin hadal daciif ay uga hadleen. Waa faham sooma? Ilaa ay haddeerna nin yiri oo dadka murashaxiinta ama hadda axsaabta u taagan yahay, haddaan madaxweyne noqdo hantida qaranka waa soo celinaya, lagumana saasna lagu qaadan mayo, ma jiro. Waxbuuna ka gabanaya. Inta badan dee madaxda waxaa dhista ganacsatada. Wuxuu isleeyahay maaragtay haddaa hadda warkaa tirahdo xoogaa ganacsatadii aad oran lahayd war maaragtay hawsha waa ku jira isoo kiciya, haddaad tirahdo dhulka waa in ka celinaya, dee nin walba asigii buuba la dagaalamaya. Marka horta arrintaas halkaasay kaga jirtaa. Marka waxaan isleeyahay sida sharciga ah dee madaxweynahaas laba unbaa u gudboon. Serviskii dowladdu ay ku shaqayn lahayd dhammaantii waa la qaatay, ya inuu soo celiyo oo yaa dhammaan wixii service oo dowladdu oo sharci darraa ku baxday, ya waxba kama jiraan. Wax kale u marmay sharcigu u maraya. Kow, inuu yidhaahdo serviskii dowladda ay ku shaqayn lahayd waa la cunay, waxba lagama hayo. Wax dowladdu ay ku shaqayso oo dhul ah Xamar ma yaalaan ama meel la dego. Meeshii Soomaali ay u noqon lahayd service magaalo madax u noqon lahayd, inuu markaa yar haliska yimaado oon Muqdisho ahay. Wax kaloo furan aniga ma garan ninkii soo baxa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii koobnaa oo aan la yeeshay Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, ugaaska beelaha Harti oo koonfurta Soomaaliya. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.